Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Bal noocii 11aad adigu ayaa aan kuba joognay. Waana marka la eego anwaacdii xagga nusuulka ku tacalluqsanayd intii uu isagu halkan kuba sheegay kii uguba dambeeyey weeye, oo markaa qaybo kale ayaan bilaabaynaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna wla tajcal fima callamtana wabalan calayna. Bal noocii 11aad adigu ayaa aan kuba joognay. Waana marka la eego anwaacdii xagga nusuulka ku tacalluqsanayd intii uu isagu halkan kuba sheegay kii uguba dambeeyey weeye, oo markaa qaybo kale ayaan bilaabaynaa. Casharkii xalayna markii aayaddii ina safa almarwata, qolooyinka nuskhada haysta falaa junaaxa calayhi baa kollay dhacdo, waxaan filayaa ina qorateenba. Nuskhooyin kaloo iyaguna jira halkaa wasaxa fiihi ashyaau ka qisati alifki, barhkood watayamum baa raacsanayd, laakiin waxaan leeyahay nuskhooyinkii makhduudkaa kuwa sugay iyo kuwa aan suginba way jireen, oo saa daraaddeed barhkood ama dee nuskhooyinka qaar way kaba maqan tahay, ishkaalna ma jiro. Tayamunkan hore inuu soo maray. Aakhiru maa nazala min alqur'aani, qur'aanka wixii kaba soo degay ama soo degay kii ugu dambeeyey, oo awalkii ayuu laba socday. Kollayna arrinkani wuxuu tilmaamayaa un ihtimaamkii weynaa iyo cinaayadii weyneed ee dadkii muslimiinta ahaa, saxaabadii iyo taabiciinta iyo dadkii muslimiinta ah, qur'aanka ay u ihtimaameen, ay u cinaayoonayeen oo ay noo soo naqliyeen bal maxaa ugu horreeyey, maxaa u dambeeye, ugu dambayn ahaa. Kollay umuurahaasna waxyaalaha lagaba faa'iidaysanayaa ihtimaamkaas, qur'aankii waxba kamay dayacmin, sidiisii baa laynoo soo naqliyey. Waa taa kii habeen soo degay, kii maalin soo degay iyo kii jiilaal soo degay iyo kii xagaa soo degay laynoo soo kala saaray, iyo kii horreeyo kii dambe. Arrin kalena way ku sugan tahay oo culimmadu halkan ishaaraan, oo ah in tadarujkii xagga tashriica iyo xikmaddii jaanibkaa ku sugnayd arrinkan iyo sidan kolba umuura ay u soo degayeenee bal markaa marxalo haddana marxalo loo gudbayeyna waxay ahayd un waa kobcin iyo rabayn dadkii muslimiinta ahaa umuurahan lagu rabaynayo si ay ugu fudaatay ugu sahlanaatana waa kan tadaruj yimi. Bal jaanibkaasna caddayntii way nooguba sugantah, waa arrin lagaba faa'iidaysanayo. Ee baabkii naskhigiyo mansuukhana, naasikh iyo mansuukhiina, kii dambe markuu ka hore nasakhayo, iyadana waa umuuro halkan lagaba faa'iidaysanayo, bal waa fawaa'idda ay umuurahan oo la ogaadaa ay leedahay. Markaa wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: annawcu athaani cashara aakhiru maa nazal, nowcii 12aad waa kii soo degay ee qur'aanka wixii kii ugu dambeeyey ama aayaadkii ama suuradihiiba intii ugu dambeysay. Fiihi waxaa ku sugan aakhirkan aqwaalun aqwaal kahiiratun badan, saradnaaha aan isdabagelin oon taxnay oon kuba sheegnay fi taxbiiri, kitaabka Taxbiir, waa kitaabkiisaas kollay ilaa laba safxo ayuu aqwaashan iyo umuurahan kuba soo arooriyey. Aqwaashaas fara badan dee kollay nooc khilaaf baa kuba sugane, waan sheegi doonaa dee waxa laguba jamcinayo bal umuurahaas markuu isagu halkan intii uu inoo soo naqlinayo uu soo naqliyo. Marka qiila waxaa la yidhi aayatulkalaalati ay aakhiru maa nazala aayatulkalaalati aakhiri nisaa, waa aayadda kalaaladee aakhira nisaa, suuratu nisaa aakhirkeeda kuba sugan, aynu soo marrayna sayf iyo waqti xagaaya inay soo degtay, waa aayadda ugu dambaysa, taa waa la yidhi.
Rawaahu sheekhaani can ilbaraa ibni Caazib. Waa imaamku muu odhan uun sidaasaa la yidhi, bal ciddii warisay iyo halkay kuba sugantay iyo qowlkaasi martabada uu leeyahay buu inoo caddaynayaa. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey buu yidhi, oo saxaabigaa Baraa ibnu Caazib oo yidhi aayaddaasaa ugu dambaysay. Aqwaashaasoo dhanna kollay waan khulaasayn doonaa. Waqiila waxaa la yidhi aayatu riba waa aayaadkan suuratulbaqare aakhirkeeda dhacay ee ribada iyo wixii kuba tacalluqsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa weeye uu kagaba warramay, taas baa u dambayso. Kollay aayad keliyana maaha, waa aayado. Rawaahulbukhaariyu can ibni Cabbaasin, taasna Bukhaari baa wariyeyoo Ibnu Cabbaas baa inay aayaadkaas ribadu ay u dambeeyeen ayuu kaba wariyo, Bukhaari saxiixiisay ku sugan tahay. Walbayhaqiyu wa rawaahulbayhaqiyu, Bayhaqina imaamka Axmed ibnu Xuseinna waa wariyey can Cumara, waa kitaabkiisan Dalaa'ilu Nubuwe marar horeba uu wax ka soo naqlinayay, kitaabkaasuu kuba wariyeyoo Cumar ibnulkhadaab ayuu kaba wariyey. Laakiin xadiidkaa imika uu dalaa'il u tiiriyey Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Maajah iyona way soo saareen, waa xadiidka Cumar iyo inay aayaadkaasi ugu dambeeyeen. Kolley qolooyinkan musnadka Imaam Axmed taxqiijiyey dabcadan risaale faraha badan ee Shucayb al Arnawd raximahullahu tacaala uu ishraafinayeyna way taxsiiniyaan. Bal markaas taas Busiirina zawaa'idda markaas Majmacu Zawaa'id sanadkiisa uu kuba saxiix yeelaa, waa kaa inuu Cumar lahaa aayaadkaa ribada ayaa u dambeeyey. Bal taas oo kolley hadalkiisa waxay ahaydba in aayaadkaasi waa qur'aankii umuurihii uguba dambeeyey qur'aanka, rasuulkii Ilaahayna isagoon umuuraha qaarkood dee waa ribada kolley meelo qaarkood bay isaga ishkaal kaga taagnaa Cumar, isagoon umuuro noo caddaynna uu dhintaye, fadacu riba waribata, ribada guud ahaan iyo wixii riba ah ama shaki iyo keenayaba faraa ka qaada. Waa hadal Cumar bay ahayd oo qolooyinkaasaan sheegayaana ay wariyeen, oo bal markaa taasaa u dambaysay. Waqiila waxaa la yidhi, waa qowl kale, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, waa aayad iyaduna aayaadkaa ribada dabadood dhacday, suuratulbaqara inooguba sugan aakhirkeeda, taasaa u dambaysayna waa la yidhi. Aayaddaas baa qur'aan soo dega u dambaysay. Rawaahu Nasaa'iyu wakayruhu can ibni Cabbaasin. Markaa aayaddaasi inay ahayd tii u dambaysayna Nasaa'i waa sunantiisan yar maaha almujtaba ee waa sunanta weyn ayuu kuba soo saaray, waxa weeye oo iyo qolooyin kaleba Ibnu Cabbaas bay kaba wariyeen. Marka halkan waxaan aragnaa Ibnu Cabbaas markii horena aayaadka ribada kuba sugnaa, iminkana aayaddan baa u dambaysa, dee taa horena waa taa saxiixa Bukhaari ay kuba sugan tahay, halkanna Nasaa'i sunantiisa weyn bay ku sugantahay in aayaddaasi ugu dambaysay. Xaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala Fatxulbaari weeye, kolle waa mujalladka sideedaad, dabcada Asalafiya waa 205 safxada, kolley dee dabacaadkan ee waa dabcada dee shahiirka ahayd. In wuxuu ku jamciyaa Ibnu Cabbaas labadiisan qowl, aayaddan wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah aayaadkii ribaday khitaamkooda dhacday, iyagay ku cadfan tahay. Marka haddii la yidhaha aayaddan dee aayaadkaasna way wada socdeenbo, aayaddan baa khitaamkeeda dhacday, oo markaa waatuu labada qowl isugu geeyo waa wax keliya, isma khilaafsana, waayo aayaadka aayaddani waxay ku cadfan tahay oy raacsan tahayba aayaadkii ribada ayay la socotay, khitaamkeediiyo dhammaadkeedii bay dhacday. Haddii markaa la yidhaha aayaddan baa u dambaysay, taasi ma ka hor imanayso aayaadka ribada ayaa u dambeeyey, waayo waa aayaad keliya mar keliya soo wada degay, aayaddanna khitaamkeeda ay dhacdayba. Waa siduu Xaafid Ibnu Xajar kuba jamciyo labada qowl ee Ibnu Cabbaas baan sheegaya, maha aqwaasha kale. Waqiila waxaa la yidhi aakhiru baraa'ata, waxaa u dambeeyey baraa'o labadan aayadood ee ugu dambeeya suuratu Tawba. Rawaahu lxaakimu can Ubay bni Kacb, taasna Xaakim baa wariyey oo Ubay ibnu Kacab buu kaba wariyey. Kolley xadiidka Ubay ibnu Kacabna lafdigiisa ahaa aakhiru maa nazala min alqur'aani laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaanu yidhaahaa saxiixun calaa shardi shaykhayn, laakiin Bukhaariyo Muslim ay soo saarin. Bal cibaaro inagu soo noqnoqonaysa weeye, kutubtana ku soo noqnoqota, laga yaabaana dadka in badani inaanay ilmaanba ama waxaa looga jeeda fahamsanaynba, laakiin kol axaadiis dhan oo imaka majmuuco ah oo uu cunwaan gaara u dhiganayo inoo soo socoto xaakimooda ah, bal markaasaan in yar taa isu ishaari doonaa, waayo waa hadal soo noqnoqonaya.
Imaamka Dahabi talkhiiska uu ku leeyahay Mustadraka Xaakimna sidiisa unbuu yidhaah waa ku waafaqaa, laakiin sanadkiisa nin Yuusuf ibnu Mihraan la yidhaah baa kuba sugan, walow dee haddii laba tawhiiqiyey, laakiin Bukhaari iyo Muslim midna wax kamay warin, oo dee hadalkan ah waa calaa shardi shaykhayn kolley ma noqon saxiix in la yidhaaha mooye, sababta Yuusuf ibnu Mihraan oo sanadka kaa ku sugan, walow Dahabina qowlkiisa uu taa yahay uu ku waafaqay, macnaa Bukhaari iyo Muslim wax kamay warin, oo dee Tirmidi iyo Adabulmufradka iyo unbaabu kuba sugan yahayoo markaa taasna kolley cibaarada calaa shardi sheekhayn waa kala wax nadar kuba sugnaanaye. Bal iyadana Xaakim baa Ubay ibnu Kacab kaba wariyey. Waqiila waxaa la yidhi bal taasi aayaadkay ahaayeene, aakhiru suuratin, tani waa suurad dhan oo wada socoto, nasalad soo degtay. Annasru waa idaa jaaa nasrullaahi, suuraddaasaa suurad ahaanba Qur'aanka u dambaysay. Rawaahu Muslimun can ibni Cabbaasin. Hadalladiisii hore aayaad bay ahaayeen, kani waa suurad, oo markaa iyada tan tanaafi ama dee tacaarud kama dhexeeyo. Suuraddaa Suuratu Nasri ayaa u dambaysay Qur'aan ama suurad dhan oo soo degta. Xadiidkana Muslim baa wariye, saa sheekhu raximahu llahu tacaala ba uu ugu isnaad halkan ugu casuuyey. Waqiila waxaa la yidhi suuratu Baraa'ata, suurad ahaan waxaa u dambaysay suuratu Baraa'ana waa la yidhi. Iyaduna waa umuuro inoo wada sugan oo saxaabadan inooga suganoo rawaahu shaykhaani can ilbaraa, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey oo waxay kaba wariyeenba in Bara ibnu Caazib. Aqwaashii markaa waxaad moodaa dee waa tan oo taasaa u dambaysay, waa kan sidaasaa la yidhi iyo sidaasaa la yidhi, welibana duruqda uu inoogu soo naqliyay waa duruqda inoo wada sugan. Bayhaqi baa raximahu llahu tacaala kitaabkiisan uu aynu marar kala duwan soo naqnay, Dalaa'ilu Nubuwa, waana kitaab madbacaysan. Kollay dabcadan wax ka soo naqliyaana waa Qalcaji, dabcadaas ama dee taas uu isagu taxqiiqeeda leeya, waa mujalladka toddobaad, dabcaad kalena way jiraan. Wuxuu idhaahaa ikhtilaafkan imaka halkan wuxuu u laabmayaa, wallahu aclam, ilaa ana kula waaxidin minhum akhbara bima cindahu min alcilm. Saxaabadan mid kastaba wixii uu isagu ogaa ama cilmigii agtiisa kuba sugnayd ayuu kaba warramay. Waa mid oo macnaa waxa weeye dee isagu bal waa sidii uu markaa agtiisa soo gaadhay uu maqlay ama cilmi ahaan uu hayay. Saxaabi kalena cilmi ka duwan baabu hayo, dee saxaabi kalena taasuu sheegay, mid kale wax ka duwan baabu hayo. Markaa nin kastaa wuxuu ka warramayaa ina maaha qowl rasuulki Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh loo tiirinayo laleeyahay rasuulka Ilaahay baa saa yidhi, ma aha, waa aqwaashoodii saxaabada. Markaa mid kastaa wixii uu agtiisa kuba sugnaa ee cilmigii dee isaga soo gaadhay ayuu kaba warramay. Markaa taas waaba nooc jamcin. Amase waxaaba weeye waa suu isagu yidhaaho ana maa dukira min awaakhir alaayaati alatii nasalat in ama arrin kaley noqonaysaa, walow awalu markaa aakhiru suura iyo aakhiru aaya ay tahay in laba qadaro min la geliyo mintii tabciidiyada ahaydoo laba yidhaaho aayaadkani min awaakhiri maa nazal, suuraddani min awaakhiri maa nazal. Waa wej kaloo iyadna laguba jamcinayo, bal matalan markaas tacaarudkiina meesha uu kaga baxayo, ama ruux kasta cilmiga agtiisa ahayd buu kaba warramay, ama waxaaba weeye macnuhu dee aakhiriya mutlaq maahe, laakiin mid kastaa dee waa kuwii ugu dambeeyey kuwani ahaayeen, waanay iskuba dhadhowaan karaan. Marka min awaakhiri maa nazal baa maqsuudku yahay. Waa hadalka Bayhaqi raximah llahu tacaala. Bal Fatxulbaarina halkaan idiin tilmaamayay mujalladkaa sideed 205, khaasatan dabcada Salafiya, waa isaguna uu kaba hadlaa masalada ama jamcintaase, waa wax loo laabmi karo. Halkan waxaan kagaba baxnay markaas 12kii nooc ee nusuulka ku tacalluqsanaa. Markuu inoo bilaabayeyna wuxuu soo yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala kitaabka Taxbiir 20 baan noocan gaadhsiiyey. Kollay intan aan hayno xalayto iyada halkii nawmiga iyo firaashiga oo uu mid keliya dee israaciyey uun, waatan xalayba sheegnay markay Taxbiir noqoto dee Mawaqaculculum Bulqiini saasoo kale u wada socdeenay inuu kala saaray, oo markaa intan uu inoo tiriyey Taxbiir 13 bay noqonaysaa. Marka haddana waxyaalaha aan halkan aanu inooguba sheegin oo matalan tirada 20-ka ah dee soo gelaya maa takarara nusuulu, aayaad iyo suwarba way soo aroortay in la yidhaaho akthar min maray soo degeen ama nusuulkiisiibaa ma badna.
Laakiin saa suuratulfaatixa waa taa aynu hore u soo marray, suuratulikhlaas oo kale waynu soo marray, aayaadkaa suuratunaxli ugu dambeeya hadal baa inoo horreeyey. Bal umuuraha laba yidhi wixii nusuulkiisa soo noqnoqday waa mid buu kaba dhigay. Ambiyadii hore kuwo lagu soo dejiyo, macnaa dee qur'aankeennan umuuro iyaguna shabahayee laba mid ahaayoo kutubtii hore kuwa sugnaa iyo kuwa aan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh un mooye hortii aan laba soo dejin, iyada taas buu kaba dhigaa. Kuwa la garanaya taariikhdii, maalintii, bishii, sanadii iyo kuwa saasa waa nooc buu kaba dhigaa. Kuwa isagoo mushayaca la gelbinayo la soo dejiyey iyo kuwa dee aan dee saasba iyagoo dee keliya la soo dejiyey, oo kuwaasna dee waxaa riwaayaad kuba yimi suuratul ancaam marka ay soo degtay. Kolley umuurahaas dee imaka way sugan yihin ma lihin intaasoo kunoo malag inay laba soo degeen oy mar soo wada degtay. Aimada qaarkood baa laga soo naqliyay ama waxyaalo soo arooro jaanibkaasaa jira, waata u jeedo kuwa mushayaco oo iyo kuwo kale. Bal adigu umuuro sidaasa xataa idqaanka uu isku celceliyaayo, xataa kuwa imika inoo kala saaruu mid mid kaba dhiga, laakiin waxyaalo kale uu soo kordhiyaa, 16 buu gaadhsiiyaaye. Bal umuuruhu inagaba maqan waa umuuro kuwaasi ay kaba mid yihiin ee uu sheegaye uu inoo soo sheegay taxbiir inuu ku soo sheegay. Jaanibkii nusuulka halkaasaan ku dhaafaynaa. Marka 55kii nooc 12 baan ka baxno, imika halkaa inoogu taam noqday. Wa minhaa anwaacdii waxaa ka mid ah maa yarjicu wax u laabmaya ila sanadi, sanadkan qur'aanka laynoogu soo naqlinayo ee laynoogu soo wariyey, taas ayuu u laabmaya ayaa kaba midoo xagga dee qur'aankii waa kanoo waxa ma aha uun qur'aankii rasuulkii Ilaahay saxaabadiisii baa ka maqashay, saxaabadiina taabiciintii, taabiciintiina atbaacdoodii, saasaa uu inagu soo gaadhay oo loo kala warinayay. Haddaba isnaadkuna waa dadka dee rasuulkii Ilaahay marka laga soo bilaabo dadkii kaba maqlay ilaa ay soo gaadhaysay ama quraadii ama kutubtii xadiidkaba ay noo soo gashay riwaayaadkoodu, waa dadkaa kala naqlinaya, taas baa sanadku yahay ama isnaadka sidii xadiidka oo kale. Haddaba jaanibka wuxuu laabmaya ayaa iyaduna anwaacdii kaba midoo, wahuwa kaasna sitatun, lix buu noqonaya. Wixii xagga sanadka u laabmayay lix buu noqon. Marka wuxuu ihi alawalu waathaani waathaalithu, saddex buu israaciyey, ka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadi. Almutawaatiru waalaaxaadu washaadu, waa xadiidkaba sidee umuurihii kuba imanayay oo waa jaanib ay cilmigii xadiidka iskaba shabahayaan. Waa mutawaatirkii, isagaa inoo wada tacriifin doonee magacunbaan imakayna, iyo isagu kaa aaxaad ama iyo kaa isaga shuduud ku sugan yahe shaadka ah, isagaa waxay kala yihiin inoo sheegaya. Markaa isagaan ka sugaynaa. Wuxuu yidhi imaamku raximahullahu tacaala: alawalu, ka hore waa kii mutawaatirkaa markaas, oo mutawaatirkii buu u jeedaa. Maa naqalahu, kuu soo naqliyey weeye, jamcun jamac, yamtanicu ay mumtanic tahay, macnaha suurtagal aanay ahayn oo dee tawaadu'um ku heshiintooda ay ku heshiiyaan calalkadibi been can mithlihim, dad iyaga laba midoo iyaguna cadad badana oo caade ahaanna ay u fogtay dadka beentaasi calaa sabiili itifaaq ay ugaba dhacdo, inay isu soo waafaqaan ay beentaa inay sheegaan kusoo heshiiyaanna ay caade ahaan mumtanic tahay, ay kaba wariyeen ilaa muntaha, ilaa halkii ugu dambeeyey uu kaba gaadhayo, sidee mutawaatirkii xadiidka. Wa huwa haddaba qur'aanka sidaa lagu soo naqliyey asabcatu, waa toddobada qiraa'o, ay alqiraa'aatu asabc, waa qiraa'aadkan toddobada almansuubatu loo nisbeeyey ila ala'immati sabca, imaamyadan toddobada ee quraada ah loo nisbeeyey, taasba weeyaan. Oo macnaa qiraa'aadkaas dee inagu aan aqrino tan inoo badan ay tahay Xafsu can Caasim. Caasim baa a'immada toddobada ah ka mida. Xafsi waa raawi, laba raawi uu leeyahay, mid kaba mida uun inagu Xafsa dee adigu markii ugu horreeyeyna mala waa la madbaceeyey dabcadii hore iyo dee iyada caalamulislaami inta badanba aada uguma faaftay. Haddaba qiraa'aadkaas a'immadaa loo nisbeeyey ee inoogu qoran masaaxiifta ee la aqriyaye caalamulislaami guud ahaan lagaba aqriyo, dee qoloba ama madiqaba qiraa'a ha u badnaatee, taasba weeyaanoo way tawaaturtayoo marka la eego rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh cadadkaa badan baa kaba soo naqliyey, iyagiina acdaad badanunbaa soo kala naqlinayay ilaahay quraadan sooba gaadhay. Dee qiraa'aduna innaga saasoo kale ay inagu soo gaadhay.
Yay yihiin haddaba taas? Naaficun wabnu Kathiirin ama Naaficin almansuubati ila alaimati sabca, Naaficin wabni Kathiirin wa Abi Camrin wabni Caamirin wa Caasimin wa Xamsata walkisaa'iyi. Kolley magacyada caawa soo noqnoqonayaa badan, inama tarjamayn karno, laakiin dee taraajimtana a'imadana waa taraajimtoodii waa macruufo. Kutubta culuumulqur'aan kuwa kitaabkeennan kaba roon ama waxa weeyaan taraajimtooda waa kaba helaysaan. Kutubtii dabaqaadka ama iyaga ku khaaska ahaa, sida Macrifatu lquraa'i alkibaar oo uu leeyahay Dahabi, oo quraada kibaarta iyo dabaqaadkooda ah, iyo Dabaqaat lquraa ama Nihaaya oo uu leeyahay Ibnuljazari iyo raggaas, iyo dee waa wax taariikhdoodi iyo taraajimtoodi iyo umuur. Raggii weliba iyaga xadiidkana dee calaaqo weyn la lahaana kutubtii xadiidka ama dee kutubta taraajimtana iyagu way kuba sugan yihiin. Bal imaka waxba waqtiga ayaan inoo saamaxayne, waa toddobadii buu inoo tiriyey. Haddaba wuxuu leeyahay qiraa'aadkan imika loo nisbaynayo, dee qiraa'ada imika musxafka inoogu qoran ee Xafs qiraa'adiisaasoo Caasim buu raawigiisa yahay. Bal waxa weeye intaay waa qiraa'o tawaaturto, cadad badan badan baa wariyey, naqliyey, oo ay mumtanic tahay dadka intaa la egi dee meelba ay kulminaysay ma jirto, meel ay wada joogin ma jirto, waa dad kala duwan oo inay been ay isku waafaqaan ama been calaa sabiil itifaaq ay ugaba dhacdo. Cadadkuna isma dhimahayna, waa tirada badanun. Taasi markaa waa qiraa'aadka, waa markaas toddobadu waa qiraa'ada mutawaatirada salaaddii lagu tukanayo, dee qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisiiyo dee waxa weeyaan yaqiinta iyo hubaasha. Qiila waxaa la yidhi ilaa maa kii uun mooyee kaana ahaaday min qabiili aladaa'i, gudashada nooceed iyo jihadeed. Waa qowl, waa la radin doonaa haddii la yidhaaye. Ee bal markay noqoto xuruuftan iyo xarakaadkeedu, dee waa tan loo jeeda qiraa'adii way tahay, waa xuruuftan iyo xarakaadkeedu waa qiraa'adii. Marka laakiin dee waxa marka la noqonayso kayfiyadan looba gudanayo umuuraha raacaysa xarafkii iyo xarakadii, bal matalan oo imika madadii oo kale ama madkii, dee waxa weeyaan wixii xarafka la-aantiiba aanu dee xarafkiiba lagu dhawaaqi karayni, isaguna tanuu raacayaaye. Laakiin markay ziyaado mad noqotee, bal intaasoo xarakaya ay quraadiina ku kala duwan yihiin, ama imaaladan way labadaba way inoo dambeeyaan haddii la idhaaho, waa anwaacdu inoo keeni doone halkan inooguma jirtee, ama imaaladan oo kale noocaasi bay leeyihiin jaanibkaas ah ee kayfiyadii iyo ah, maaha xarafkii, maaha xarakadii, ee waa hay'a iyo kayfiya looguba dhawaaqayo, taasi tawaaturka kuma jirto barhkood baa yidhi. Iyo wa takhfiifi ilhamsati, hamsadan dee kolna la taxqiijiyo, barhkoodna intay takhfiifiyaan ay xaraf isu bedelayso, bal markaa xarakadii u munaasib ah, taasoo kale iyaga oo markaa ah kayfiyadii loogu dhawaaqayay iyo kayfiyadii aduu waxay leeyihiin barhkood baa yidhi, waa qiila uune, laakiin waa la radin doonaaye, maaha wax tawaaturay. Fa innahu laysa bimutawaatirin, wa inama almutawaatiru, ka mutawaatirkii jawharu lafdi, waa lafdiga xarakadiisa iyo xuruuftiisa, waa lafdigan jawharkiise. Laakiin san loogu dhawaaqayay madada ziyaadada ah ama imaalada iyadna ziyaadada iyo umuuraha caynkaasi mutawaatir maaha, bacdigood baa yidhi. Marka wuxuu yidhi qaalahu Ibnulxaajibi. Halkan bal qolooyinkiina nusqadan haysta ha ayaa ku kordhisanaysaan, ha baa ka dhacsan. Qaala Ibnulxaajibi maaha inuu hadal bilaabayo, ee qaalahu Ibnulxaajibi taasba wey. Dabcadan kollay aada u dabdisan ee Daaru Diyaa waxaa la yaab lahayd iyadana qaaladan baa ku sugan, waana sida Daarulkutub Alcilmiya dabcadeeda kuba sugan, walow dee makhduudaadkii horta laba makhduudo iyo dabacaad kaliya dee qaalahu ay tahay, kutubtii kalena ay nooguba sugan tahay arrinta. Markaasna kol haddaan qaalahu halkaan idhaahno, labada nuqdee Ibnulxaajib ka dambeeya ee waa qowlka dabadii nuqdooyinkii imanayey, halkanna ma aha hadalkiisu, waa hadalkaa hore ee ma aha isaga maquulu qowlkiisu warudda maaha. Saa daraaddeed labadaa nuqdana mid baa la masaxaya, in qaalahuna waa laga dhigayaa oo Ibnu Xaajib baa saa yidhi oo ku tegey. Ibnu Xaajib ayaa sidaa yidhi. Marka Ibnulxaajibkani horta waa imaam kolley laqabkiisa guudna mala Jamaaludiin, magaciisa Cuthmaan ibnu Cumar baa la yidhi, Abu Camrin, waa nin Kurdi ah, waa nin muqri ah, a'imadii nuxaadana kaba mid ah oo dee kutub halkaa kuleh, qiraa'adkii leh.
Usuulina aho dee mukhtasarkan shahiirka ah ee Mukhtasar Ibnulxaajib la yidhaha ee Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibnu Kathiir iyo korkaanu kaba haya ay takhriijiyeen, iyo waaba ninka lahaa dee mukhtasar kaloo fiqiga maalikeedna uu leeya, waa nin maalikulmadhabo. Adugu wuxuu ku shuroobay Ibnulxaajib. Kolley Ibnulxaajib sanadna nin amiir ahaayoo kolley umaradii mamaaligtii kaba mid ahaa ayaa aabihii malaa dee askar iyo wuxuu ahaa mooy xaajibkiisa ahaa, ninkaa ilaaliya de bal u ah, bal maalan xaajibka u ahaayo. Tan baa deetay Ibnulxaajib isagii kuba shuurooba, aabihii baa taas ahayd. Kolley nin macruuf ahaa oo amiir ahaa ayaa aabihii xaajibkiisa dee ama dadka soo daaya ama ka celiya ayuu ahaayo. Tan buu deetay Ibnulxaajib waa noqday. Asalkiisa hore walow aan nidhi waa kurdigaas, walow isna meel la yidhaho Saciidka Misra isnawiyana halka loo nisbeeyey bay dhalashadiisu ahayd. Markii dambena walow Qaahiro muddo joogay, halkii uu cilmiga weyn ku bartay ah, Shaam iyo tegey, Shaam buu muddona joogay, ee adigu ugu dambeyn Iskandariyu ku dambeeyo. Iskandariya ayuu 646-kii ayuu kuba dhintay. Laakiin waa nin imaamah bimacna alkelima, funuunta kala duwanee imaam ku ahaa, kutub kala duwanayna soo gaadhayna leh. Isaga arrinkan laga soo naqliyo oo yidhi xarakada iyo xuruuftani way tawaaturteen, wixii intaa dhaafsanee adaha ah samadkii oo kale iyo imaaladii oo kale iyo tawaaturkii ma ah kuma jiraan. Warudda markaa markan qaalahu Ibnulxaajib nira hadalkiisa waa inoo go'ay. Waruddana waa isagii in laguba radiyey, taasoo la leeyahay cid uga horreysayba hadalkaasi ma jirto. Laakiin qaala Ibnulxaajib sidaa maktaba de waxa weeyaan Daaru Diyaam dabcadeeda kuba sugan iyo Daarulkutub Alcilmiya hadalkii wuxuu isu noqonay qaala Ibnulxaajibi warudda, inuu isagu hadalkii leeyaho maquulkiisa iyo taasna maaha nidhi. Nuqdadana waa taan iskaba masaxnay. Warudda qowlkiisan waa la radiyey oo waxaa lagu radiyey biannahu yalzamu, waxa ka laasimaya min tawaaturi lafdi, haddii xarakadan iyo xaruuftani ay tawaaturtay, tawaatur hay'atii si loogu dhawaaqayeyna inay tawaaturtaa way ka laasimaysaa, oo dee qeyb ka mida weeye xarafkan iyo xarakadan habkii loogu dhawaaqayay markaa cinda aladaa isagunbay kaba mid taho. Haddii lafdigan uu tawaaturay hay'adiisna way tawaaturtay. Wadakara Ibnuljazariyi, ina Jazari wuxuu sheegay ana bna Alxaajibi, Ibnuljazarina kolleyda quraadu way noogu badnaayeenoo saasaan isagaba dhaafee. Ibnuljazarina waa imaamkan dee ahaa calam alquraa ama ay dee imaam alquraa fii casrihi iyo cusuurtii kaba dambaysayba. Saddex Muxamed baa magaciisa israaca, Moxamed ibni Moxamed ibni Moxamed, taas oo nin xaafidna xagga xadiidku ahaa, mu'arikhna uu ahaayoo dabaqaadka quraada iyo baa nin kaleba weeye. Kitaab matalan waxa weeyaan adigu kolley adkaartii iyo taas oo kale na waaba in uu lahaa Alxisnu Alxasiin, waa imaamkii lahaaba. Tasaaniif kala duwan buu leeyahay. 833-kii hijrada ayuu Shiiraas oo Faris ahayd kuba dhintay. Ee waa imaamka jazariyadan iyo loo nisbeeye kitaabkan Annashri, qiraa'aadka 10-ka iyo imaamka kutubta kala duwan leh iyo dabaqaadka quraada iyo imaamkaasba weeye. Imaamkaas baa wuxuu yidhi, wuxuu sheegay ana bna Alxaajibi, ina Xaajib, laa salafa lahu fii dalika, cid uga horrayso hadalkaa tidhi ma jirtaba, waa Ibnulxaajibun. Marka arrinku waxa weeye kol haddii lafdiga tawaaturo, sii dhawaaqiisuna ama hay'adiisina way tawaaturaysaa. Bal markaa qur'aankii toddobadii buu yidhi, maxaa inooga baxaya? Dee toddobada qira'a haddii la yidhaha iyagaa tawaaturtay, saddexdii maxay noqonayaan? Saddexdan 10-ka buuxinaya magacyadoodna ay noo dambeeyaan, iyaga ma waxa weeye waxa lagu tirinaya aaxaad, oo haddii aaxaadka lagu tiriyo aan salaadba lagu tukanahayn oo bal jaanibkaasba maxay tahay kalaamkeeda ay noo dambeeye. Laakiin waa san bacd alculamaa qowlkoodi. Wathaani, qowlka labaad, may qowlka labaad maaha, waa nooca labaad. Inay alawalu wuxuu yihi almutawaatiru, waa kii mutawaatirka maa naqalu. Wathaaniina waa kii walaaxaadii weeyaan, ay ilaaxaad maa kii weeye lam yasil aan gaadhin ilaa hada alcadadi, tirada aan gaadhin, oo mimaa saxa sanadu, sanadkiisu wixii uu saxiix noqday. Cadadku sheegaya ilaa hada alcadadi uu ishaarayaana waa cadadkii tawaaturka. Cadadka tawaaturkana waa kii ayna yidhi jamcun yamtanicu tawaadu'uhum cala alkadibi can mithlihim ilaa muntahahu, taas buu ina soo yidhi. Waa bal maalan qur'aan qiraa'aad laynoo soo naqliyey dad aada u badan oo kala duwan oo dee aanay suurtagalba ahayn inay been ama ay sabiil itifaaq ugaba dhacda ama ay ku heshiiyaan, dadkaasi noomay warine, dee mid iyo lababa ha kaba badnaadeen. Waa sidii axaadiistii axaadda axaadiida axaadiisaba axaadiid la odhanayay ee casiiskii iyo qariibkii iyo mashhuurkii xataa ay soo gelayeen.
Tira way warisee, laakiin tiradu ma gaadhsiisna heerkaa tawaaturkaa ma gaadhsiisna. Asaaniiddiina waa asaaniid saxiixa, kaasna maxaa la odhanaya? Waa alaxaad. Marka wuxuu ihi sheekhu, kolley wuxuu tabac u yahay Bulqiini buu tabac u yahay hadalkan, laakiin hadal baa u dambeeye. Ka qiraa'aati halaathati, waa saddexdan buuxinaya 10-ka qiraa'aadkoodiiba weeye. Saddexdiina wuxuu yihi waa Abi Jacfarin wa Yacquuba wa Khalf almutamimati lilcashra, 10-kii buuxinaya. Bal saddexdan kolley toddobadaasi aad bay u mashhuur yihiin, laakiin saddexdan Abu Jacfarna Yaziid ibnulqacqaac baa la yidhaha, nin zaahidoo caabida ayuu ahaa, reer Madiinaha qaarigooda ahaa oo 129-kii Madiine kuba dhintay. Yacquubkuna waxa weeye Yacquub ibnu Isxaaq baa la yidhaha Alxadrami, laakiin reer Basra qaari'oodii buu isaguna ahaa. Waa nin nuxaadiina kaba mida, aclaamtii waaweyneed kaba mid oo 205-tii Basre kuba dhintay. Khalafna rijaasha Muslim iyo Abu Daa'uud iyana kaba mid weeye, nin caalimo oo caabida ayuu ahaa. Khalaf ibnu Hishaam Albazaar caabid saalixuu ahaa oo reer Baqdaad ah, isaguna waa shaykhu lquraa walmuxadisiin, waayo xaggan kalena waa muxadith waqtigiisii oo 229-kii bal dhintay. Kuwaas bay saddexdan yihiin 10-ka buuxinaya ee ama toddobadii 10 ku ah, bal kuwaasba weeye. Iyo wa qiraa'aati saxaabati, saxaabada qiraa'aadkeedii, allatii qiraa'aadkaas saxaabada laynooga soo naqliyey, Abubakar iyo Cumar iyo asxaab kala duwan qiraa'ada ay aqriyayeenoo allatii taasoo saxa isnaaduha, isnaadkeedii laynoogu soo naqliyeyna uu saxiix yahay oo isnaad sugan laynooguba soo naqliyey. Idcile laa yudanu loo malayn maayo ama loo bihim saxaabada alqiraa'atu bira'yi, inay iska aqriyaan oo ra'yi wax ku aqriyaan. Waa wax rasuulka Ilaahay ka maqleen, waa wax manquula, waa rasuulka tawqiif leh. Bal markaa taasoo inay ra'yin wax ku aqriyaan looma malaynayo, wixii sanadkoodu saxiix yahay ma tawaaturin, sanad saxiixa saxaabadii laynagaba soo naqliyey, iyadna waa qiraa'adka axadka la odhanayo. Bal in weli aan uu hadalkii u wadaa. Wathaalithu, kii saddexaad waa kii uu yidhi ashaad, uu yidhi maa lam yashtahir, waa wixii aan shuhroobin ee min qiraa'ati taabiciina. Taabiciintu dee quraadan baabay taabiciintii barhkood iyo sheekhyadoodii ay kaba mid ahaayeen, qiraa'adkoodii tawaaturay ee shuhroobay waa baab kale ee laakiin haddii la yidhaaho dee Xasan baa taa aqriyey ama fulaan baa saa aqriyo, qiraa'o laynoo soo naqliyo kutubtii inooguma sugan, qiraa'adna may shuhroobin oo bal matalan maaha taas, taas buu sheegayaa, waa wixii aan shuhroobay ane min qiraa'ati taabiciina liqaraabatihi qarabi, waa qaraabada uu leeyahay daraaddeed oo uu qariibyo ama sanad keliya laguba soo naqliyay taasoo kale, aw dacfi isnaadi, amase isnaadkiisaaba daciifa, isnaadkan taabicigan lagaba soo naqliyey ee inuu qiraa'adan aqriyi jiray, dee kutubta tafsiirkana waxyaalo sidaasa waan arkaynaaye ayaaba daciifa. Kolley isnaadihaaba ii taalla oo inoona taalla, kolley waxaan leeyahay un dee waana sa laga yaabo daar kutub alcilmiya kuwii kale, waana cibaarada dee yar toosan ee dhacday, waa isnaadihi oo halkaasna aan ha kaba dhigno keliya oo isnaadihi aan idhaahno, waa kaas aan shuhroobin ama dee waa shay ghariiba ama waaba isnaadkiisa daciifa. Bal markaa muxuu ka dhigay mutawaatirkii iyo aaxaadkii iyo shaadkiiba uu inoo tacriifiyey. Markaa wuxuu yidhi kadaasaa imakaan u soo naqliyeen u sheegay baan tabicna aan raacnay Albulqiiniya, imaamkii Bulqiini, fii hada taqsiimi, taqsiimkan saa in loo qaybo loo kala qaado. Waxararna alkalaama fii hadihi alanwaaci, anwaacdanna marka la eega hadal lagaba hadlo mutawaatirka iyo aaxaadka iyo shaadka waan taxriirinay fi taxbiir, kitaabka Taxbiir ayaan bima laa masiid caleyh, wax lagu biiriyaaba aanu jirin, oo wuxuu leeyahay aad baan ugaba hadlay Taxbiir in kolley oo si fiican baan ugaba hadloon u taxriiriyey saddexdaba, wax dee aan ruuxu uma baahanayn inuu meel kale u laabmo ama cid kaleba iyo kitaab kaleba uga laabmo. Wanaqalnaa fiihi, waxaan Taxbiir ku soo naqlinay khulaasata kalaami alfuqahaa'i waalquraa, fuqahada iyo quraada kalaamkoodii oon soo khulaasaynay baanu soo naqlinay. Wa ana halaathata min almutawaatiri, kolleyna waa si dee Baqawiya aimo badan oo kale ay kuba tegeenoo macnaa qowlka sawaabkii waxa weeye saddexdan imaka inoo dambaysay uu yihi aaxaaddii bay kaba mid yihiin, maye mutawaatirkay ka mid yihiin, waa qiraadii noo tawaaturay, waa riwaayaad markaasun dee san kuwan kaleba laba mid ah, salaadii laguma tukanayo, kalaamkii Ilaahay ah, xujo ah la daliishanayo, oo saddexdu iyaguna mutawaatir ka mid. Kolleyna dee aimo kala duwan saa Ibnu Subki iyo Markaas Jamculjawaamicana waa kaba hadlaa, laakiin kitaabkiisan Ibhaaj oo kale, Minhaajka uu kuba sharxa iyo Minhaajka Baydaawi baan ujeedaa, iyo dee aymo kaleba masalada way kaba hadleen. Baqawi baa isaguna kaba hadlay, saaxiba tafsiir iyo sharxu sunna iyo imaamka kutubtaa lahaa waa xagga tafsiirkiisa. Marka bal waxa qowlka meesha raajixa ama sawaabkii, saddexduba mutawaatirkay ka mid yihiin. Oo markaa mutawaatirka muxuu inoo noqonaya? Waa 10kii qiraa'aba mutawaatirkii baynu. Axaadina kuwa iyagu riwaayaad laynoogu ama asaaniid laynoogu soo naqliye saxiixe, laakiin aan xad tawaatur gaadhin ee ama saxaabada qiraa'aadkoodiiyo bal umuurahaasba ayaa iyaguna aaxaadii noqonaya. Dee shuduudkuna kaa ama sanadkiiba aanu sugnayn oo kale, ama waxa weeyaan waanu umuuro kalena uu inoo soo wadaa haddii la yidhaaho xagga shuduudka inta badan sanadkoodaa daciif noqdee, bal markaa taasba weeyaan. Aimada qaarkoodna kolley waxay leeyihiin istilaaxyo ay ku kala saaraan oo iminka Jalaaleenka oo kale markuu dee qiraa'adan taallo mooye qiraa'o kale uu sheegayo, wa fii qiraa'atin buu ka cabira. Waa qiraa'adu markay qiraa'adka mutawaatirka ay tahay. Hadday shaad tahay waa istilaaxiisa wa quri'a, cibaaradaasu kaba cabira. Dee ninkii dee Jalaaleyn waxa weeyaan ama tafsiirkaas dee waxa weeyaan aada u kooban ee waxa weeyaan aadna u mufiidka marka la eega fahamka dhow ee tafsiirkii oo kale dee isagu adeegsanaya, ama waa cibaarad istilaaxuu leeyaho wa quri'a hadduu yidhaaho macnaa qiraa'adaasi waa shaad weeye. Hadduu wa fii qiraa'atin yidhaahana waa qiraa'adii tawaaturtay oo kale, waa istilaaxa uu leeyahay. Bal walaa yuqra'u bigayri alawali. Saddexdii markuu inoo sheegay ayuu yihi lama aqriyayo ka hore uun mooye. Oo macnaa markaad qur'aan la aqriyayo ama salaad la tukanayo, ka mutawaatirkunbaa la aqriyayaaye, qiraa'adaa saxaababa ha laga soo naqliyo, sanadkoodu haba sugnaado, bal waxa weeye ama qiraa'aadkaas shaadka ah ama kuwa aaxaadkaa salaad laguma tukanayo, lama aqriyayo, qur'aan ahaan looma aqriyayo. Taasba weeye waxaa qur'aan ahaan loo aqriyaya waa qiraa'aadkaa tawaaturay uun, ay bilaaxaadi washaadi wujuuban, oo ka aan la aqriyayni waa bikayri alawal. Maxay tahay? Ay bilaaxaadi, aaxaadka waa bikayri alawalka, aaxaadkii iyo washaadi wujuuban waa waajibnimo, kaa lama aqriyayo. Bal waxa weeye un kolley dee malaa haymo kala duwanna masalada way soo qaadaan. Jaanib kale isagaa sheegi doono camalfal way yeelanaysaa sidii xadiidkii oo kale laga soo qaado ee laakiin waa qur'aan ahaan iyo salaad in laguba tukado ama qur'aan ahaan loo aqriyo ayay tan u jeedaan ay tahay. Ibnu Cabdilbar baa wuxuu yidhaha kitaabkiisan Atamhiid ee uu adkaar mee Muwada'a Maalik kuba sharxo, kolleyna dee usluubkiisu kitaabka tartiibtiisii uma wada socotee mashaaikhdii ayuu ku tartiibiyey. Abu marka la eegay Imaam Maalik ayuu ku tartiibiyey. Culimmadu waxay ku ijmaaceen buu yidhaha Cuthmaan ibnu Cafaan musxafkiisii wixii ku sugnaa dee qiraa'aadkan aaxaadkii iyo shuduudkaasiyana kumay sugnayn, waa qur'aanka dee maxfuudka ah eenay ruuxna u bannaanayn inuu dhaafo ama uu kaba gudbo, salaadna aanay u bannaanayn ruux muslima inuu ku tukado kaa musxafkaas Cuthmaan wixii kuba sugnaa uun mooyaane. Waata uu yidhaaho kolley Imaam Nawina kitaabkiisa Naatibyaan fii aadaabi xamalat alqur'aan dee waa isaguna jaanibka waa kaba hadlaa, Suyuudi waa ka hadlaa, bal hadalladooda way culimmadu way dheer tahay. Bal wixii aan tawaaturin qur'aan ahaan looma aqriyayo, salaadna laguma tukanayo, ee laakiin jaanib kale camalfal waabay yeelanaysaa, waana ka uu inoo soo wado. Wa yucmalu bihi, waa lagu camalfalayaa, waa kaas aaxaadkiiba, waa ka aan mutawaatirka ahayn, fil axkaami, axkaamtii waa shaadkiina raaciba hadduu dee sanadku saxiix yahay. Fil axkaami, axkaamtii baa loogu camalfalayaa in jara majra tafsiiri, haddii uu yimaado oo bal maalan saxaabi baa laynooga soo naqliyay imaka qiraa'o qiraa'aadka kaba mida, rasuulka Ilaahay ha uba tiiriyo, inoomay tawaaturin, waatan aan leenahay salaad laguma tukanayo, dee taas jaanibkaas imaka qur'aan ahaan ulama dhaqmayno, salaaddii laguma tukanayo. Laakiin markaas in waxa weeye oo dee qira ahaanna looma aqriyayo, qur'aan ahaan looma aqriyayo. Laakiin haddii dee sanadkiina inoo sugan yahay, aan ka faa'iidaysanaynana qiraa'adan macnihii qur'aanka tafsiirkiisii iyo fahamkiisii ay inoo kordhinayso, tafsiiroo kale ay u timaado, waa lagu camalfalaya. Mathalan dee qiraa'adan Ibni Mascuud muxuu yihi? Ka qiraa'ati Ibni Mascuudin walahu akhun aw ukhtun min ummin. Min ummin dee qiraa'adan inoo tawaaturtay maaha, walahu akhun aw ukhtun, bal markaa laakiin min ummin tan waxa weeye inoomay tawaaturin, qur'aan ahaan uma aqriyayno, salaad laguma tukanayo. Laakiin maxay tahay? Dee walaalkii imaka dhaxalkan lahaa ee waxa weeye noocan Walaalkii waxa weeyeen loo jeedo aayaddii buu tafsiirba ubayo, waa walaalkii hooyo. Kaas baa markay noqoto dhaxal ee kaa ay hooye ahaan ku walaal ahayn uu dhaxlayo intaa Ilaahay sheegay oo aayaddan kuba sheegay dhaxalkiisu ay tahay, hadday mid yihiin iyo hadday dee kaba badan yihiinba, mid kol ay sudus helaan iyo kol ay thuluth helaanba. Markaa min ummin waa qiraa'o imaka halkan shuduuda laguma tirinayo. Ibnu Mascuudna qiraa'adiisiiba weeye. Taasoo kale tafsiir ahaan baynu ugaba faa'iidaysano, ma jiro tafsiir bay timi. Tan oo kale waan ku camal falaynaa, aayaddii baan kuba fasirayna, aan leenahay akhan iyo ukhtadani waa kuwii xagga hooyo, taasaa laguma fasiraya. Oo dee fasiyaamu 3 ayaamin mutawaaliyaatina isaga naftiisa lagaba soo naqliyayoo bal markaasoo xagga in saddexdii cisha ay israacayaan oo kale waa macno tafsiir, taasoo kale waa loogu camal falaya. Wailaa, wailaada muxuu wadaa? Ay wain lam yajri majra tafsiiri weeye. Ina markii hore wuxu uhi in jara majra tafsiiri, haddii lafdigani ma tawaaturin sanadkiisuba haynoo waa inoo sugnaado, dee kii daciifkaa inay marka horeba ma qaadanayno, sanadkiina waa inoo sugayo, u ansaxay, laakiin tafsiir dariiqii kumuu iman oo kaa imaka sida kuwaasi ay tafsiir uguba yimaadeen dariiqii uguba iman. Fa qowlaani, laba qowl baa culimmadu ay halkan leeyihiinoo qiila yucmalu bihi, qur'aan ahaan haddaanu inoogu sugnaanin dee waana laynoo soo naqliye, xadiidkii aaxaad buu inoola mid noqonayaa, xadiid ahaan oo kale uu xukunkeed inoo yeelanaya, markaa waa lagu camal falaya. Wa qiila waxaa la yidhi la may. Bal halkan qiraa'ada shaadka ah camalfalka lagu camalfalayo kollay khilaaf baa bayna ahlilcilmi jira, waana kanuu ishaaray. Imaamulxarameyn oo kale wuxuu kitaabkiisan Alburhaan ee usuulkaa kuba soo naqliyaa, Imaam Shaaficina madhabkiisa daahir almadhab waatuu kaba cabiray madhabe inaanay in lagu camal falaa bannaanayn. Ibnulxaajibkan imika aan soo marrayna waa tujasmiyo, sababtuna waa maxay? Qur'aan ahaan baa loo soo naqliyey. Kol haddii qur'aan ahaan loo soo naqliyey muu sugnaan, dee kol haddaanu qur'aan ahaan aanu u sugnaanin markaa uu iswada raacayaa, wax sugan ma noqonayso, laguma camal falayo. Laakiin labadii qaadi Abudayib iyo Alqaadi Alxusein iyo Ruyaani iyo Raafici iyo iyagu waxay sheegeenba in lagu camal falayo khabar al aaxaad meeshii uu gelayo. Kollayna waa taa Ibnu Subki oo kale iyana ay markaa saxiix yeelaan, waa hadal itqaanka Suyuudi uu leeyahayba. Bal Xaafid Ibnu Xajar meelo weliba mujaladka afraadiya bay kusoo yar noqnoqotaa meele ayaa wuxuu dee jasmiyaa oo uu yidhaahaa khabarkii maalan xadiidka maya qur'aankii shaadka ahaa ama qiraa'adii shaadada ahayd dee waa la xujaysanaya, qur'aan ahaan looguma dhaqmayo ee laakiin waa la xujaysanaya sidii khabarka aaxaadko. Bal tan waa qowl aymo kala duwan ay raajax yeelaan kole dariiq sugan yahay oo dariiq saxiixa inooguba timi, qur'aan ahaanna ay inoogu sugnaan weyday, dee waxay noqonaysaa khabarkii aaxaadkay la mid tahayoo kol haddii wax caaridaya oo kale aanay jirin waa wax lagu camal falayo. Bal taasba weeye. Dee aymo kolley taas ka Tamhiid, saaxiba Tamhiid oo kale, Ibnu Cabdilbar iyo Xaafid Ibnu Xajar meelo weliba mujaladka afraad kaba midayo Adwaa Ulbayaan kolley mujaladka shanaad iyo waa umuuro ay kaba hadlaan oo aqwaasha culimadana ay kusoo talkhiisiyaan aimadaasi. Xaafid Ibnu Xajarna hadalkiisa ahaa dee waaba jasminayo, waa lagu camal falayaa, waa la xujaysanaya, laakiin qur'aan ahaan ma aha. Faqowlaani qiila yucmalu bihi waqiila la. Fain caaradahaa, haddii qiraa'adaa shaadada ah ma aan tawaaturin uu ka hor yimaado, ina waa tan oo waxa lagala mid dhigay khabarkii axaade, khabarun marfuucun, xadiid marfuuci uu kaba hor yimaado, qudima liquwati, iyada dee kan xadiid ahaan buu u sugan yahay, tanna meeshii xadiidkaa la dejiyey, markaa quwadan uu leeyahy daraaddeed khabarkii kaba hor yimi ayaa la horreysiinaya. Wa shardu lqur'aani sixatu sanad. Bal dee wuu inoo tawaaturay, waa kaa ina yidhi kollay hadal Ibnuljazari leeyeyna weeye, taxbiirkaoo kaliyana aad buu hadalkiisa u dheereeyaa, waa kitaabkiisa Nashri buu ku leeyahay. Bal qur'aanka markeebaa la odhanaya waa qur'aan oo dee markaa la ictibaarinaya inuu qur'aan yahay, shuruuduu leeyahay, tii buu halkan inoo sheegaya. Wuxuu yidhi wa shardulqur'aani, qur'aanka shardigiisu waxa weeye sixatu sanadi, sanadkiisan uu inagu soo gaadhay horta inuu sugan yahay. Muxuu ku sugnaanayaa? Biitisaali, xidhiidhkiisa uu xidhiidhoon kala go' jirin, wa hiqati rijaali, ruwaaddiisana waa ruwaaddii unbaa loo wadaaye inay yihiin kuwo lagu kalsoon yahay. Kalsoonidna waxay wada xambaarsan tahay cadaalo inay u sugnaatay iyo dabdi, cadaalo iyo dabdi inuu wada sugnaada hiqanimadani ay keenaysaa. Oo wa hiqati rijaali wa dabdi, markaa hiqadina way inooguma jirtay iyo dabdintooda ay yihiin dad waxqabasho leh, wixii ay qabtaan dee aan qalad iyo khada iyo waxyaalahaasi aanay kaba dhacayn haaliban, iyo wa shuhuratihim, shuhrada ay jaanibkaa mashhuurka kuba yihiin. Adigu balkaasi waa sixatu sanado.
Intan uu ku idaaxiyey sixatu sanadkii. Marka wa muwaafaqatu lafdi, lafdigan muwaafaqadiisa waafaqsan yahay alcarabiyata, luqadii carbeed. Ina kalaamku kalaamkii luqadii carbeed buu kuba soo degee. Cibaaradan ama lafdigan dee qur'aan ahaan laynoogu soo naqlinaya waa inuu carabiyadii waafaqsan yaho, wixii carabiyadu ay keenaysay ama luqadu ay keenaysay aanu wax khilaafsan oo ka duwan aanu ahayna uu waafaqsan yahay, walow biwajhin, xataa wej keliyaba ama wejhun dhinacun hagaba markaa kaba waafaqsanaado. Kolley saaxiib anashri oo hadalkan leh ama Ibnuljazari baa wuxuu tan ku sii fasiraa, waxaa looga jeedaa wejhan min wujuuh naxwi. Marka leeya naxwadii oo kale ama carabiyadii ha waafaqsanaado, maha shardigu inuu yahay luqatii ugu afsax badnayd ama ugu fasaxo badnayd inuu kuba yimaado, ama ha noqdo kaa afsaxa ah ama kii fasiixa haba noqdee, kol haddii uu iyagii waafaqsan yahay, ama xataa laysku ijmaacsanaado ama khilaaf haba jira, xataa dee usluubkan uu kuba yimi, kol haddii uu dee luqadii carbeed waafaqsan yahay, qiraa'aduna wax faafay ay to aimadiina ay kula kulmeen isnaad saxiixa, waa shardigii labaadoo waa la hayaayo. Bal taas weeye waxa lagaga ixtiraazayana isagaa marka dambe inoo keeni doona. Wadalika ka qiraa'ati waarjulikum biljar, waarjulikum oo suuratulmaa-ida kuba sugan, dee qiraa'adeedaba weeye. Waaba dhici karta dee marka la eego arrinkii inuu dee waa xubin la maydhayo ee in dee la nasbiya ay meesha taallay, waana tan iyadoo la jarayo timi, dee biru'uusikumna oo jaradna way kaba horreysay. Halkan lama odhanayo siday dee in la yidhaha lugiina waa la masaxaya, halkanaa lagaba qaadanayaaye, bal waa jarkani wax mujaawaro ka yimi oo luqadii carbeed waan kaba helaynaa wax lagu tawjiihiyo, macnaha iyadoo macnuhu kaa kuwa iyagu maqsuulaadka uu kuba cadfanaa, haddana jarkan laba jaray ee uu noqdayba arrinku si wax uu ru'uustii kuba cadfan yahay, ee taasna ay keenaysay in la masaxo, waxa weeyaan dee tawjiih baa loo helayaayo iyada markaa tani ishkaal ma laha, carabiyadii waa waafaqsan yahay wey, bikhilaafi maa khaalafo. Laakiin wixii carabiye khilaafay oo guud ah markaa taasi bikhilaafi maa khaalafa, wixii luqadan lafdigan carabiyadii khilaafaya kaba duwan, dee markaa ma laxni buu noqonaya, qur'aankiina laxni kuma sugna. Waa litanazuhi lqur'aani can ilaxni, qur'aankii wuxuu ka nasahayay, ka dhowrsooyay laxni. Waa qur'aanka kalaamkii dee kuba carbeed ha laguma soo dejiye, kalaamkii ilaahay ah, laxni iyo waxyaalaha maba laha. Haddii uu luqadii carbeed ama carabiyadii uu khilaafsan yahayba, uu qawaaciddeedii khilaafayo, laxni buu noqonaya, qur'aankiina laxni ma laha. Saa daraaddeed ayaa dee imaka shardigani u imanaya. Waalkhadi waa shardigii saddexaad. Wa shardu lqur'aani sixatu sanadi wa muwaafaqatu alcarabiyati, iyo markaan matniguun eegno wa muwaafaqatu lkhadi, khadkii inuu waafaqsan yaho. Dee waan jaraynaa, muwaafaqadii baa kaba horeysa. Khadkii muxuu uga jeedaa? Ay khadi lmusxaf alimaam, waqtigii dee Cuthmaan ibnu Cafaan, walow waqtigii Abibakarba markii dagaalkii Yamaama uun dhacay qur'aanka dhammaantiiba la wada qoray, laakiin musxaf baan lagu qorin, se waa laysu geeyo meel keliya buu wada yaalay markii dagaalkii Yamaama dhacayba khilaafadii Cumar be, laakiin khilaafadii Cuthmaan ayaa masaaxiftii dee la qoray oo musxaf keliya laysugu geeyey qur'aankii, masaaxif dhowroo magaalooyinkii kala dunaa loo dirayna waxa weeyaan waa la qoray, bal markaa waa ayaa la qoray. Haddaba waxa weeye lafdigan qur'aannimo aan u sugayna leenahay waa qur'aankiibuu noqonayaa, sanadka waa inuu saxiix yahay, carabiyada xaggeedana laxni waa inaanu ku ahayn. Marka la eego musxafkii imaamka ahaana waa inuu waafaqsan yahay oo khadkiisii, oo hadduu dee khadkiisiiba khilaafsan yahay iyadiina markaa wuxuu noqonayaa hadduu xataa jira markii hore jirayba dee cardadii ugu dambeysay wixii lagu nasakhay buu noqonayaa, oo dee saxaabadii ay wax ka duwan kuba ijmaaceenoo isaguna markaa qur'aannimo inooguma sugnaanayo. Waa inuu musxafka imaamkaa khadkiisii walow biwajhin min alwujuuh uu waafaqsan yaho, khadkiisii aanu ka hor imanahayn, bikhilaafi maa khalafa. Laakiin wixii ka duwan ee waxa weeyaan isaga khilaafsan iyadana dee qur'aan ahaan laguma sugayo. Muxuu noqonaya? Wain saxa sanadu, sanadkiisu haba saxiix noqdee, liannahu markaa kaasi muxuu noqonayaa? Liannahu isagu kaa khadkii musxafka imaam khilaafay, musxaflimaamna waa musxafka Cuthmaan ibnu Cafaan waqtigiisii la qoray khilaafadiisii, mima nusikha wixii la nasakhay buu noqonaya. Kol haddaanu musxafkiiba waafaqsanayn saxaabadu ay ku ijmaacday isugu tagtay, Bilcardati alakhiira, ugu dambayn cardadii bandhigii ugu dambeeyey qur-aanka ama Jibriilba dee uu rasuulka Ilaahay laba aqriyey, wixii la kor yeelay ee laba nasakhuu noqonaya. Aw biijmaaci asaxaabati cala almusxaf alcuhmaaniya, ama musxafkan cuhmaanigu imaam markii hore kaba cabiray, ijmaacii saxaabada ay kuba ijmaacday wixii meesha kaga baxuu noqonayaayo. Marka hadduu musxafkii khilaafsan yahay khadkiisu, ama taasoo sidii uu musxafku kuba yimi masaaxiftii kala dunayd ay kuba timi aanu waafaqsanayn, xataa sanadkuba hadduu haba saxiix noqdee qiraa'asha hadduu noqonaya, markaa qiraa'an ahaan uma sugayno. Bal markaa amhilu inoo keenaya wuxuu idhi: mithaalu maa lam yasixa sanadu, wixii aan sanadkiisu ansixin mithaalkii waxa weeye qiraa'atu inamaa yakhsha allaahu alaaya, aayaddii inamaa yakhsha allaha bay ahayd alaayata, oo maxay tahay? Waa qira'a shaada ah. Kolley malaa kitaab laba yidhaha qiraa'aad Abu Xaniifiya loo nisbeeye laguba ururiyo, dee ay sheegaanba Daaraquniya inuu mawduuc yahay, waa wax kuba sugan, markaa maba sugna weeyaanoo birafci Allah wa nasbi alculamaa. O dee qiraa'adii waxay ahayd inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa bay ahayd, halkana maxay noqotay? Inamaa yakhsha allahu, oo markaa Allahna ay marfuuc lagaba dhigo, alculamaana nasbiyo. Waxay dee taasi sanadkeedu inooma sugna, waa sanad aan saxiixayn, markaa qur-aan ma aha taasi, qira ahaanba ha loo soo naqliyo. Haalibu shawaadi, waxyaalahan shaadkaana intooda badani mima isnaaduhu daciifun, waxay yihiin waxyaalaha isnaadkoodu daciifan marka horeba sanadkan ay kuba yimaadeen aanu sugnayn. Wa mithaalu maa saxa, waxa ansaxay ee sanad saxiixa lagu soo naqliyey, quraadii laga soo naqliyey barhkood, laakiin wakhaalafa alcarabiyata, luqadii carbeed khilaafsanna, waxa weeye mithaalkiisu wahuwa qaliilun jiddan, kaasi aad buu u yaryahay. Riwaayatu Khaarijata can Naaficin macaaisha bilhamzati. Bal Naafic waa quraadii toddobada ahayd mid kaba mida, taasba weeye imaam waa Naafico, dee magacyadooda marka dhoweyd baa inoo soo horeysay, bal uu isaga kuba bilaabay imaamkii reer Madiina. In Khaarijowna waa kaba wariyey, malaa qolooyin kalena wariye. Waxay halkan macaayisha ayay dee qiraa'adu tahay, waa suuratu Alacraaf bilowyadeeda macaayisha oo ya la aqriyo, quraaduna taasay ay aqriyeen. Ee Naafic qiraa'o ama riwaayo laga wariyey, Khaarijahani wariyey, iyo malaa kolley dee tafaasiirta qaarkoodna shaksi kalena way sheegaanba, oo barhkood baaba Ibnu Caamir iyana halkan soo geliye, ayaa waxaa ku timi macaaisha. Haddaan eegno dadka soo naqliyey, waa dad lagu kalsoon yahay, sanadkuu sugan yahay, laakiin maxaa jirta? Luqadii carbeed ayaan tan saacid ahayn, aan uu khilaafsan yahay. Waxay tani taas tahay in kelimadan macaaisha dee waxa weeyaan lafdigan haddii ay imika maciisha ay ahayd, ama lafdiga asalkiisii haddaan u celinno, cayn iyo ya iyo shiin buu ahaa, xarafkaa ya-du asal bay ahayd, waa xaraf asala. Kolley qaacidada carbeedna waxay tahay, qaacidadan dee qawaacidan carbeed ay tahay, haddii kelimadan ay xarafkan xarfu cillaha ku sugani uu asal yahay, kelimada ka mid ahaa, hamse looma bedelo, hamse looma bedelo. Wixii la arkay iyadoo hamse loo bedelayna shaad bay noqonayaan. Oo imika dee caysh markaan eegnana ya-du asal bay ahayd, kol hadday asal ahayd lama bedelayo. Ee laakiin waxa haddii aanay asal ahayn, xaraf ziyaada uu yahay markaas xarafkan yimi, markaa sida dee imika saxiifa oo kale, xuruuftii asalka ahayd saadka iyo xa'da iyo fa'da ayay ahayd, ya-na waa tan mufradkii la socota saxiifa. Haddaan jamcinno saxaa'if bay noqotay. Ya-dani maaha asalkii ka mid maahae, waa xaraf zaa'ida, markaa waa la bedelayaa saxaa'if oo kale intaas. Laakiin hadduu xarafku asal yahay lama bedelo. Saa daraaddeed in la yidhaaho imika mashaayikh oo kale marka la jamcinayo, dee kelimadii carbeed waxay ahayd iyo luqadoodii mashaayikh iyo in la yidhaaho, haddaan idhaahno mashaa'ikh oo kale laxni bay noqonaysaa, laxni bay noqonaysaa, sababto sheekh dee ya-du asal weeye taasoo kale. Waxyaalaha laakiin shuduud kuba yimi la arkay sidaa lagu daaye looga qiyaas qaadana waxaa ka mida masaa'ib oo kale, waayo in xaraf waa asal ahaa, xarfu cilana waa ahaa, inaan la bedelina masaawib ay noqotay ahayd, masaa'ib bay timi. Manaa'ir oo kale, manaara iyaduna xarafku asal buu ahaa, waana tan hamsadani ay timi, waa alfaado shaad kuba yimi oo halkeeda laguba haynayo. Markaa macaa'ish dee walow ay dee taas dad hiqaadii ay imika aqriyeen oo inoomay tawaaturine, luqadii carbeed bay qaacidadeedii ay khilaafsan tahay, oo markaa uu xarafku asal yahay Ee xarfu cillo uu yahay, hadhow markaa la jamcinayo lama bedelo, hamse looma bedelo, isagiibaa sidiisii laguba keena. Marka asalkii muxuu ah? San quraaduba ay aqriyeen, jumhuurulquraa ay aqriyeenoo macaayish laba yidhaho, macaayisha laba yidhaaho. Markaa tani maxay khilaafsan tahay carabiyadii? Marka maxay noqonaysaa? Shaad, qur'aannimo kuma sugayno. Wa huwa qaliilun jiddan riwaayatu khaarijata can Naafic macaayisha bilhamzati. Wa mithaalu maa saxa, wax dee sugnaado sanad saxiixa lagu soo wariyey mithaalkii waxa weeye, wakhaalafa alkhata, laakiin khadkii musxafkii imaamka ama musxafkii waqtigaa Cuthmaan la qoray ee dee saxaabaduna ay kuba ijmaaceen khilaafsan, qiraa'atu bni Mascuudin, ina Mascuud qiraa'adiisii weeye, wadakari waluntha, rawaaha Albukhaariyu wagayruh. Tan Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Bal Bukhaari malaa shan baabu markuu suuratuleyl joogo intaasoo baab buu soo celceliyaayo, dee taraajimta inuu kala duwo ee laakiin taas ay too dee waana Abudardati uu yidhi rasuulka Ilaahay baan kaba maqlay. Ibnu Mascuud muxuu aqriyi jiray? Wadakari waluntha. Dee maxaana masaaxiftii kuba sugan iyada wamaa khalaqa dakara waluntha oo dee khalaqa ku sugan halkan. Marka musxaf marka la eega masaaxiftiina, ama kii Madiine ku hadhay ha noqoto, kii Shaam ha noqoto, kii Maka ha noqoto, masaaxiftii iyadoo hadda barhkood in waa kan weji uun barhkoodii laga yaabo waxyaala ay isdheerdheeraayeen oo dee tajri min taxtiha alanhaaru, dee wasaabiquuna saabiquuna wasaabiquuna alawaluuna baan ujeedaa, oo kaasoo tajri taxtaha alanhaaru iyo min taxtiha labaduba laba qiraa'o weeye, laakiin masaaxiftii qaarkood bay mintu qornaydo, waa waafaqsan yahay xataa kaa dee minta iyo ay kuba sugan tahay, laakiin san oo kale masaaxiftii midna kumay sugnayn in wadakari waluntha kumay sugnayn. Sanadku waa sanadkaa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Marka waa qiraa'ada shaad baa lagaba dhigayaa oo halkan salaad laguma tukanayo weeyaanoo sababta waxa weeyaan musxafkii saxaabadu ay ku ijmaacday ee qoortay ee alcard alakhiirana laga dhaqaaqay ayay taasi khilaafsantay, ka duwan tahay. Bal marka shuruudaha la helo waa qur'aan, dee haddii shuruudaha la waayana qur'aan ahaan kuma sugayno. Haddii sanadku saxiix noqdo khabar aaxaad oo kale aan kaba dhigno oo xukumkaasi ay noo yimaado. Annawcu raabicu, noocii afraad, qiraa'atu nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulka Ilaahay qiraa'adiisii. Qiraa'adka o dhanba waa rasuulka Ilaahay qiraa'adiisii. Qiraa'adkan inoo tawaaturay ama 10-ka aan nidhi iyo toddobadii iyana waa rasuulka Ilaahay qiraa'adiisii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Halkana cinwaankan uu soo dhigtay waa cinwaan iska istilaaxiya weeye, waa cinwaan istilaaxiyaan leenahayoo waxay dee muxadisiinta iyo taasoo kale wixii bal matalan qiraa'aad ah rasuulka Ilaahay laga wariyey ee duruqdii iyo asaaniiddii muxadisiinta lagu wariyey ee kutubtii xadiidka kuba sugnaayoo kale eeba maaha asaaniiddii quraadu taa tawaaturtay weeye. Marka taasoo kale istilaax ugaba dhigteen waa kuwa asaaniiddii muxadisiinta laguba warinayo, asaaniiddii quraada ma asaaniiddii muxadisiinta lagu warinayo, si axaadiisana looba wariyo kutubtii xadiidka inooguma sugnayd inay ay ka cabiraan cibaaradan qiraa'atu nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Kolleyna imaka kitaab buu xoogga saari doonaa ee qolooyinka iyaguna taa u dhigtay tarjamo waxaa ka mid ah Abu Daa'uud, alqiraa'atu waalxuruuf, ilaa 39 xadiis buu ku soo arooriyaa kitaabka sunanta. Tirmidi oo kale qiraa'atu rasuulillaahi ama qiraa'atu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa 22 xadiid iyo buu sooba arooriyaa. Xaakim buu imika inooga soo naqlinayaa ilaa isaguna baabkuu dhigtay baabu qiraa'ati nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo kitaabu tafsiir bilowgiisa intaanu tafsiir bilaabinun, laakiin kitaabu tafsiir unbuu kuba jira muqadimo kale intaanu suwarta bilaabin, waxay tahay ilaa 110 buu soo arooriya. Koley Imaam Duuri la yidhaahno jus buu leeyahay madbuucabo qiraa'atu nabiyi sala allahu calayh wasalam oo 130 saa uu kuba soo arooriyo, waa jus isna madbuuca. Bal markaa waxaan leenahay uun waa mustalax qira'a, waa arrin istilaaxiya, markaa wax saxiixa yeelan, wax bal matalan markaa shuduudkiiba yeelan oo markaas dee wax tawaaturtaa kuba jiraya, kuwa sabcada, kuwa aan tawaaturin baa inooguba jiraya. Bal qiraa'adka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xaggaa kutubta axaadiida barbarhkood laguba wariyey. Marka wuxuu uhi caqada laha, wuxuu u guntay laha qiraa'ata nabiyi sala allahu caleyh wasalam Abu Cabdillaahi alxaakimu, Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaburiyu fii kitaabihi almustadrak cala asaxiixayn baaban, baab dhan waa baabka aan sheegayo kitaabu tafsiir. Marka uu tafsiir bilaabo intaanu suurada bilaabin ayuu soo arooriyaa ilaa 110 xadiidna dee barhkoodunbuu inoo soo qaadaya ayuu soo dhigtaa. Aimo kalena waa taan sheegnay. Bal waxaan leenahay haddaba Xaakim waa caawa isagunbaa dee casharkan ma wada gaadhsiin doono haddii la yidhaaho marka waqtigu, bal marka waxaan leeyahay inta waqtigu nagu simaan sii wadaynaaye. Mid baa jirto, bal imaamkan dee waxa laga yaaba dadka qaarkood macrifo saasa inaanay ulahayn.
Xaakimkana in wax kale looba fahmo, waayo kutubta qaarkood bay waxyaala dhaceen. Horta imaamkan Moxamed ibnu Cabdilaahi baa la idhaa, Ibnulbayicna uu ku shuroobay, qarnigii saddexaadna dhalashadiisa ayaa ahayd ama intiisa badan uu noolaa. Bal markaa me waxa weeyaan waa qarnigii afraad baan ujeedaa, qarnigii shanaad markaa waa 405-tii, waa qarnigii shanaad. Qarnigii saddexaad buu raggiisii hore ahay, laakiin qarnigii shanaad markay bilaabmay uun qarnigii dee 405-tii ayuu dhintay, taasoo waa qarnigii shanaad madaxiisii. Inta kalena qarnigii ka horreeyey waa qarnigii de markaa saddexaad ama ayuu noolaa noloshiisu ahayd. Waa nin imaama oo xaggan xadiidka iyo dee culum kabale kutub kala duwan oo ina soo gaadhay ay jirto, kuwa aan ilaa imikadan aan lahayn, sida Taariikhu Naysaabuur oo kitaab la ammaanayna ahaa oo weyn, oo malaha dee ikhtisaarkiisa uu Cabdilkaafir leeya un mooyaane, waxa weeyaan aan wax kale lahayn mo horta ilaa imikadan, kaasna waa lahaayee. Bal horta taasba weeyaan. Bal waxaan leeyahay waxaa jirta aimada qaarkood sida Baajuuri oo kale raximah llahu tacaala, kitaabkiisan uu ku sharxay Ashamaa'il markaa Muxamadiya ee Tirmidi leeyahay, Shamaa'il Tirmidi ee rasuulka ilah, waa bilowga uun safaxaadka ugu horreeya, markuu dee hadallada ugu horreeya unu qabanayo, isagoo nin mudaris la yidhaah ka soo naqlinaya, ayuu markuu xaafid laftigiisaa yimi waxbuu soo naqliyaa, uu yidhaaho marka daalibkii ama mubtadigii iyo muxadidkii wuu sheegaa tacriifiya, haddana xaafidka markuu soo gaadho waa ninka 100,000 oo xadiis oo dee oodahoodii wata, asaaniidoodii wata, korka ka haya. Alxujana marka ninka la yidhaha waa ninka 300,000 korka ka haya. Alxaakim marka la gaadhana waa nin sunnihii oo dhan koobay oo kale. Markaasaa waxaa loo qaadanaya kolley waana sida dee Laqdudurarka kitaabkan la yidhaha Nusatu Nadarka xaashiyadiisna isaga hadal saasaa kuba sugan, qolooyin bay kuba sugantahay in arrinku uu yahay lafdigan xaakim arrintiisu tahay me arrintu taas maaha. Lafdigan xaakimna kolley ma aha calaaqa lama laha xifdi axaadiid iyo waxyaalahaas. Isagana suu Ibnu Khallikaan yidhaaho malaa waqtiyuu qaadiyo noqday, xaakim noqdo, sidan baa looba yidhi, haddaan usuushiisii mid ka mid ay noqone. Laakiin hadalkaa dee meelaha dhacay oo saas oo alxaakim inuu ka mid yahay alqaabta xadiidka, kolley arrinkaasi dee saas ma aha. Xaakimna waxaa loo yidhi un waa likownihi tawala alxukma, suu dee saaxibu Wafayaat Ilacyaan uu yidhaaha iyo bal taasba weeye. Kitaabkiisana Almustadrak cala Saxiixaynna arrintiisu waxa weeyaan in waa kitaab buu dejiyey, waxaana ujeeddadiisu ay ahayd bal axaadiis ay ahayd Bukhaari iyo Muslim inay wariyaan oo dee heerkoodii gaadhsiisnayd inuu sheego, iyagu haleeshiisanaya uu leeyahay xadiidkanba waa koodii ama halkaasuu jooga, inay soo saaraan bay hadoo soomay saarinoo waa istidraag. Iyaguna may odhan xadiidka saxiixa ayaan dhammaynaynaa haddana, laakiin awhaam kala duwan iyo aqlaad baa sheekha kaba dhacdae. Bal kitaabkiisuna waa kitaab dee inoo madbacaysan dabacaad kala duwan. Haddaba baab buu dhigtay, akhraja fiihi min duruqin, oo uu soo saaray baabkaa dhexdiisa asaaniid kala duwan weeye. Min duruqin waa jamcu dariiqine, ciddata qiraa'aatin, qiraa'aad kala duwan oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qiraa'aadkiisiya. Marka amhilo kala duwan buu inoo soo qaadaya. Wuxuu idhi fa akhraja, wuxuu soo saaray min dariiqi Alacmashi, Acmash dariiqiisa wuxuu kaba soo saaray can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Tarjamo aan taabanaya ma jirto, waayo way badan yihiin. Dariiqa marka Abu Hurayra annahu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim maliki yowm iddiin, yacni bilaa alif. Maqsuudku waa intan rasuulka Ilaahay maliki yowm iddiin inuu aqriyey, taasba weyn. Kolley nusakhadii oo kale o dhan xataa dabca Daarulkutub Alcilmiya maanta way fayoobayde, qolooyinkii dee markaas malaa dee waana waxay dhaafay. Kolley horaan u arkayba dee in la idaafeeye hayde hadalba halkan ka dhacsan, nuskhadeenunbuu ka dhacsan yahay. Daarulkutub Alcilmiyana waabay jirtaayo. Hadalku waxay ahayd marka halkaa anahu sala allahu calayh wasalam la gaadho, bal mar baan soo yar qori doonaa inuu qara'a maliki yowmiddiin bilaa alifin, waa taas. Markaasaa wuxuu raaciyey xadiidka inuu yidhi saxiixun calaa shardi shaykhayn. Waxaa la socotayna wajacalahu shaahidan lixadiidi Cabdillahi bni Abi Mulayka canhu mislan. Bal adigu waxaan leeyahay laba xadiid buu halkan heese soo raaciyey. Mid waa xadiidka Abu Hureyre, rasuulka Ilaahay malika yowmiddiin inuu aqriyey. Waxa uu leeyahayna waxa kani uu xoogeynaya ama shaahid u yahay xadiid kaleo Umu Salama ay warinayso ah rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu ahaa mid aqriya. Kani waa xadiidkii Umu Salama. Markaa kan intii Abu Hureyra dhacsane bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan araxiim maliki yowm iddiin oo aayad aayad ugu joogsanayay, yacni bilaa alifin, oo markaa bal rasuulka Ilaahay maliki yowm iddiin waa aqriyey. Laakiin sheekhu muxuu raaciyey? Walaakin waqaca lanaa, waxaa noo dhacay Alxadiidu, xadiidka naftiisa waan warinay, fii mucjami ibni Jumayci, nin Ibnu Jumayc la ydhaaho, waa nin xaafid ahaayo Moxamed ibnu Axmed la ydhaaho, taasoo Jumaycuna abtirsiintiisuu halka dambe kaba gelayaa, min dariiqi Haaruun Alacwar can Alacmash bilafdi Maliki. Oo bal wuxuu leeyahay xadiidkan imika halkan Maliki dhacay, Ibnu Jumayc kitaabkiisa Mucjam oo kitaab sheekhyadiisa uu ku tarjamaynayo, sheekhyadiisiibuu isagoo kuwa Moxamed la yidhaah ku bilaabaya ayuu midba intuu dhigto ayuu haddana soo naqlinaya xadiid uu ka wariyo ama qiso uu kaba wariyo, sida macaajimtan culimmadu ay sheekhyadooda u dejiyaan. Waanu madbacaysanya baan leeyahay isaga. Markaa halkaa maxaa dhacay? Maaliki baa dhacay. Faallahu tacaala aclam. Oo wuxuu leeyahay dee halkan Maliki hadday dhacday, Maaliki baa dhacday, Ibnu Jumeyc kitaabkiisa dhacday iyadoo xadiidkan keliyaye. Bal waxaan leenahay labada siyoodba Rasuulka Ilaahay bay inoogaba sugan yihiinoo waa kan yidhi: walqiraa'ataani fi sabc, labada qiraa'aba toddobada ayay kuba sugan yihiinoo Caasim iyo Kisaa-ina Maaliki bay aqriyeen, intooda kalena Maliki bay aqriyeen. Waa laba qiraa'o oo tawaaturtay labaduba baan leenahay, kii lagu tukadaaba ama la aqriyaaba dee walow dee quraadii ay kala leedahay, taasi waa mid. Wa akhraja min dariiqi Ibraahim bni Sulaymaan alkatib, waa isagii uun, can Ibraahim bni Dahmaan can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata anahu sala allahu calayh wasalam qara'a ihdina asiraada almustaqiima bisaad. Macnaha waxa weeyaan lafdigan asiraad luqada Carbeed siinna waa ku yimaada, bal malaa isagaaba asal ah. Marka wuxuu leeyahay halkan Rasuulka Ilaahay saad buu aqriyey. Wa qaala, waxaanu yidhi xadiidkan saxiixu lisnaadi, isnaadkiisu waa saxiix. Watacaqabahu Dahabiyu, laakiin Dahabi oo ah talkhiiskiisa ku bishiyo, faqaala wuxu uhi lam yasixa, ma ansixin. Wa Ibraahim ibnu Sulaymaan mutakalamu fiih, ninkaa sanadka ku sugan Ibraahim ibnu Sulaymaanna waa nin kalaam kuba suganye. Bal xaasilka tanna waa maxay? Qiraa'u inoo soo naqlinaya Rasuulka Ilaahay saad inuu aqriyey, waana dee taas sinkuna luqada waa jira ee bal tan inuu aqriyey, laakiin xadiidkan uu isagu saxiixulisnaad yidhi waa awhaamtiisii tani, oo xadiidku halkan inooma sugnaan, bal waa inoo sii socon doonaa, waa hadalkuna uu inoo sii wadan doonaa halkaas. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.